Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo wadahadal hoose kula jira Villa Soomaaliya, isagoo qorshaynayaha inuu ka baxa garabka Axmed Madoobe iskuna dhiiba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kala hadlay mas-uuliyiinta waddanka Kenya in ciidamada Kenyaanka ah ee ku sugan deegaanada Jubbaland ay ka gacan siiyaan dowladda federaalka sidii loo soo qaban lahaa Axmed Madoobe. Waxgaradka beesha Isaaq ee gobolka Sanaag oo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland inay tallaabo adag ka qaado ciidamadii shaqaaqada ka sameeyey magaalada Ceerigaabo, iyadoo wararka soo baxayna ay sheegayaan in xaafadaha qaar ee magaalada Ceerigaabo ay shacabku bilaabeen inay iskaga qaxaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya oo ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku bahoobay ururka bulshada Bariga Afrika, haddaba muxuu halkaasi geeyey Fiqi? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo mas-uul ka tirsanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo iska casilay xilkii, eedeymo culusna soo jeediyey. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu bilaabay wadahadallo hoose oo uu la yeelanayo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo qorshaynaya inuu wakhtigani banneeyo garabka Axmed Madoobe, iyadoo wakhtigani uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeyaha hogaamiyaha Jubbaland ee dib iskugu doortay magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee waddanka. Ayaa Villa Soomaaliya ay maal iyo maskaxba u isticmaalaysaa sidii ay saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi uga horkeeni lahayd hogaamiye Axmed Madoobe oo sannado badan soo maamulayay dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana saraakiil ciidan oo aada ugu dhowaa hogaamiye Axmed Madoobe waxay ku qancisay inay soo banneeyaan garabkiisa kuna soo biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo inta badan ay ku guulaysatay islamarkaana keentay in in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ay si rasmiya ugu biiraan ciidamada xoogga dalka kana soo horjeestaan maamulka Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaana hadda u muuqataha inay u gudubtay mas-uuliyiinta kale ee maamulka Axmed Madoobe, iyadoo wadahadal hoose la bilowday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan si uu kaga hor yimaado hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay waqti dheer soo wada shaqaynayeen. Wararku waxay sheegayaan in wadahadallo hoose oo dhanka teleefoonka ay dhex mareen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo dowladda dhexe ay ballanqaadyo waaweyn u samaynayso Maxamuud Sayid Aadan si uu u soo banneeyo garabka Axmed Madoobe ugana hor yimaado maamulkiisa ay hadda duulaanka ku tahay dowladda dhexe. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku qancinaysa mas-uuliyiinta ku dhowdhow hogaamiyaha Jubbaland inaysan dowladdu dib uga laaban doonin go'aanka ay ku soo qabanayso Axmed Madoobe, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ee maalmihii dambe la daabulay ay soo geli doonaan magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi laga dhisi doono dowlad ku-meel gaara oo hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah kala shaqaysa dowladda dhexe.
Mas-uuliyiinta dowladda dhexe waxay u sheegeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland in sidoo kale la beegsan doono xubnaha kale ee mas-uuliyiinta maamulkaasi si meesha looga saaro Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee la shaqaynaya. Waxaana loo soo jeediyey Maxamuud Sayid Aadan in inta aanay xaaladdu faraha ka bixin uu isku soo dhiibo dowladda federaalka, iyadoo la siin doono ballanqaadyo waaweyn. Macluumaadka ay warbaahintu ka heshay wadahadalka hoose ee Maxamuud Sayid Aadan iyo Villa Soomaaliya ayaana sheegaya in hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeeda gobolka Gedo ay u badan tahay inuu aqbalo soo jeedinta dowladda dhexe, maadaama hadda ay faraha ka sii baxayso xaaladda Jubbaland. Ciidamadii uu isku halaynaya Axmed Madoobena ay bilaabeen inay si tarabtarab ah iskugu dhiibaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka laga helaya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe qudhiisa uu ka shakisan yahay Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo ciidamo dheeraad ah la duldhigay guriga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu faray hogaamiyaha Jubbaland saraakiisha ciidamada inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale xubnaha saraakiisha ee uu aadka ugu kalsoon yahay waxa uu faray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa saraakiisha kale ee ciidamada, kuwaasoo uu ka shaki qabo inay xiriir la sameeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna wareejinayaan ciidamada ay xukumaan ee maamulkaasi Jubbaland. In ka badan 300 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa hadda isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay dowladdu ay ka dejisay deegaanka Raaskambooni, iyadoo ciidamadaasi ay ahaayeen kuwo loogu talagalay inay ka hortagaan duulaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ciidankii ugu dambeeyey oo ka badnaa 200 oo askari Axmed Madoobe uu difaac ka geliyey deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo iyaga iyo saraakiishoodiiba ay la midoobeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraal ay soo saadhay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaana lagu sheegay in inta badan ciidamadii Jubbaland ay hadda ku soo biireen kuwa xoogga dalka, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ciidanka qaranka ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada. Hagaag. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasoo uu kulamo kula yeelanaya mas-uuliyiinta sarsare ee waddankaasi, kuwaasoo uu kala hadlayo arrimo quseeya xiisadda ka taagan deegaanada Jubbaland ee u dhaxaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Ciidamada dowladda Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale ay joogaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan waaran soo qabasho ah u goysay hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa iyadoo ka faa'iidaysanaysa xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Kenya, waxa ay doonaysaa in ciidamada Kenya ee ku sugan deegaanada Jubbaland ay ka gacan siiyaan dowladda sidii loo soo qaban lahaa Axmed Madoobe. Sida warbaahintu ay ka soo xigatay xubno qayb ka ah wafdiga ra'iisul wasaaraha ee ku sugan magaalada Nairobi, Xamse Cabdi Barre ayaa wadahadallada uu la yeelanaya mas-uuliyiinta dalka Kenya waxa uu kala hadlayaa sidii ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS kuna sugan magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland ay u gacan siin lahaayeen ciidamada xoogga dalka ee maalmihii dambe lagu daabulay deegaanada maamulkaasi, kuwaasoo doonaya inay gacanta ku soo dhigaan hogaamiyaha muddada dheer haystay maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, Kaasoo isaga qudhiisu xiriir wanaagsan la leh dowladda Kenya. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka gacan siiyey Axmed Madoobe doorashadii lagu tilmaamay isku caanashubka ee uu qabsaday dabayaaqada sanadkii 2019-kii, xilligaasoo Axmed Madoobe uu kaga guulaystay dagaal siyaasadeed oo uu la galay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xilligaasi si weyn u gacan siiyey Axmed Madoobe ciidamada Kenya ee ku sugnaa deegaanada Jubbaland. Balse xilligani 2024 isbeddel weyn ayaa ku yimid dhanka diblomaasiyadda ee labada dal, iyadoo ay meesha ka baxeen labadii madaxweyne ee xilligaasi Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, kuwaasoo xiriirka ka dhaxeeyey uu aad u xumaaday, keentaynaha in dowladda Kenya ay gacan siiso hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu xafiiska ku guulaystay 15-kii May 2022 waxa uu durbadiibaa dib u soo celiyey xiriirkii ka dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo arrintaasi ay ka wada shaqeeyeen madaxweynaha loo doortay Kenya William Ruto. Xiriirka u dhexeeya labada wadan ayaa haatan ah mid aada u wanaagsan, iyadoo heshiisyo kala duwan ay dhex mareen Muqdisho iyo Nairobi. Iyadoo laga faa'iidaysanayo xiriirkaasi wanaagsan, Xamse Cabdi Barre ayaa hadda ka codsaday dowladda William Ruto inay ka gacan siiso sidii meesha looga saari lahaa hogaamiyaha muddada dheer ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo diiday inuu qayb ka noqdo hanaanka doorashooyinka qof iyo codka markii ugu horreysay looga hirgelinayo Soomaaliya. Inkastoo ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay horay u sheegeen inay dhexdhexaad ka yihiin xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland, haddana lama oga in hadda dowladda Kenya ay aqbali doonto codsiga dowladda federaalka ee ah inay ka qayb qaadato soo qabashada Axmed Madoobe, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in dowladda federaalku ay ku hanjabayso in haddii aysan Kenya taasi u hoggaansamin la joojin doono ganacsiga qaadka ee sida maalinlaha ah ay malaayiinta doolar uga macaashta dowladda Kenya ee la keena deegaanada Soomaalida. Waa tahay waxgaradka gobolka Sanaag ee beesha Isaaq ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay tallaabo adag ka qaado askartii ka tirsanayd ciidamada Somaliland ee shaqaaqada ka geystay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo imika laga soo sheegayo xaalad kacsanaana. Waxgaradka beelaha degan gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu baaqay in laga hortago cid waliba oo hurinaysa colaadda gobolkaasi, islamarkaana doonaysa inay qalalaaso iyo xiisada ka rido magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo ah magaalo la wada degan yahay beelo kala duwanna kulmisa. Waxgaradku waxay ku eedeeyeen askar ka tirsan ciidanka Somaliland ee ku sugan magaaladaasi inay qayb ka yihiin hurinta xiisadda si halkaasi ay uga dhacaan colaad beeleedyo soo jiidaha dhibaato xooggan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Ceerigaabo waxay sheegayaan in xaafadaha qaar shacabku ay bilaabeen inay iskaga qaxaan, maadaama ay sii xoogaysanayso saansaanta colaadeed ee ka jidha gobolkaas iyo magaalada xarunta ah ee Ceerigaabo, iyadoo walwal ka taagan uu yahay in beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ay sameeyaan ficilo ay uga jawaabayaan shaqaaqooyinka ay halkaasi ka geysteen ciidamada Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa dhowr jeer dad shacaba ku dilay gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, arrintaasoo si adag uga hadlay maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, fadhigiisuna uu yahay magaalada Laascaanood. Hanjabaadihii ugu dambeeyay ee ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo Ayaana muujinaya inay qaadi doonaan tallaabooyin jawaab u ah ficilada ciidanka Somaliland ay ka sameynayaan magaaladaasi. Wararku waxay sheegayaan in xaafadaha qaar ay shacabku barakac bilaabeen, kuwaasoo ah meelaha laga cabsida qabo in xiisadda ugu horeysa ama dagaaladu ay saameyn ku yeeshaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa Soomaaliya ku matalay shirkii caadiga ahaa ee 46aad golaha wasiirada dalalka xubnaha ka ururka bulshada Bariga Afrika, kaasoo ka dhacay magaalada Caruushe ee dalka Tanzania. Shirkani oo ahaa mid muhiim ah ayaa diiradda lagu saaray arrimaha gobolka oo ay ka mid yihiin ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, isku socodka xorta ah ee badeecadaha, nabadda iyo amniga. Wadahadaladani ayaa ahaa kuwo muhiim u ah xoojinta isdhexgalka iyo kobcinta iskaashiga dalalka xubnaha ka ururka bulshada Bariga Afrika ee EIC. Shirka golaha wasiirada ee EIC ayaa waxa uu gogol xaar u yahay shir madaxeedka 24aad ee caadiga ah ee madaxda wadamada Bariga Afrika iyo munaasabad heer sare ah oo lagu dabaaldegayo sanad guurada 25aad ee EIC. Ka qaybgalka firfircoon ee Soomaaliya waxa uu hoosta ka xariiqayaa sida ay uga go'an tahay isdhexgalka gobolka iyo hamigeeda ku aadan inay si rasmiya ugu biirto ururkaasi. Dabayaaqada sanadkii hore ee 2024, waxayna sidaasi ku noqotay xubintii sideedaad ee urur goboleedkani, iyadoo haatan xubin firfircoon ka ah ururka bulshada Bariga Afrika. La taliyaha sare ee arrimaha haweenka iyo xaquuqul insaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Shamse Cabdulqaadir Daahir, ayaa shaacisay inay iska casishay xilkaasi. Shamse oo waraaqaheeda iscasilaada ku socodsiisay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay sheegtay in iscasilaadeeda ay timid kadib markii ay aragtay cadaalad darro baahsan, ku tagrifal awoodeed iyo faragelino joogta. Anigoo ah Marwo Shamse Cabdulqaadir Daahir, ahna la taliyaha sare ee arrimaha haweenka iyo xaquuqul insaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan halkani ku caddaynayaa inaan si rasmiya iskaga casilay xilkii aan ka hayay xafiiska kadib markii aan arkay cadaalad darro baahsan, ku tagrifal awoodeed iyo faragelino joogta, duudsiinta xaquuq iyo caburin shaqo oo la xiriirta shaqadii la ii igmaday, ayay Shamsa ku tiri warqadeeda iscasilaada. Shamse ayaa sidoo kale waxay sheegtay in deegaanka ay kasoo jeeda ee Jubbaland lagu hayo beegsi, islamarkaana lagu dulmiyey xaquuqdeedii shaqo ee dastuuriga ahayd. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii aan ka wada shaqaynay xafiiska ee sida niyadsamida leh iila shaqeeyey inta aan xafiiska joogay, ayay tiri Shamse oo ahayd la taliyo sare oo ka tirsanayd xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shamse oo qeyb ka noqonaysa mas-uuliyiin kasoo jeeda Jubbaland ee iscasilay xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay u dulqaadan weyday beegsiga sida gaarka loogu hayo bulshada maamulka Jubbaland oo ay sheegtay in si sharci darraa faragelin loogu sameynayo maamulkooda. Dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa kala furtay kadib markii xukuumadda federaalku ay si adag uga hortimid dib u doorashadii Axmed Madoobe, iyadoo waaran soo qabasho ahna u jartay Madoobe kadib markii ay ku eedeysay faldambiyeedyo ay ka mid yihiin khiyaano qaran. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.